Qoyskani waxay ahaayeen qoys dabaqada dhexe oo ka kooban 9 qof. Waxay iskaga noolaayeen nolol farxad iyo deganaansho leh, laakiin farxaddaasi ma sii socon doonto. Dhammaadkii sanadkii 2009-kii, hooyada qoyskani waxay rabtay inay la xafladaysato carruurteeda fasaxa Kirismaska, laakiin xaaladooda dhaqaale ee qoyskani waxay ahayd mid adag. Sidaa darteed hooyadii waxay go'aansatay inay shaqayso saacado ka badan intii ay shaqayn jirtay markii hore, waxayna rabtay inay urursato lacag inta ay awooddo si habeenkaas xafladda carruurteeda ay ugu keento hadiyado. Xaalkuna wuxuu ahaa mid sidaas oo caadi iskaga socda. Hooyadiina way shaqaynaysay, waxayna ahayd mid sugi kari la'a maalintaas ay rabtay inay la xafladaysato carruurteeda. Laakiin ka hor maalintii xafladdaas ay dhici lahayd 2 maalmood, waxaa la waayay oo hal mar qarsoontay hooyadan inanteedii ay dhashay ee lagu magacaabayay Saara.
Pretty much told me what happened. They found her body.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Maanta muuqaalkeena waxaan kaga hadli doonaa kiiska gabadh yar oo 11 jira oo la waayey. Waxaynaan ka hadli doonaa sheekadeeda iyo sida loo waayey iyo cidda ka haysatay. Ugu dambeynna waxaan isla ogaan doonaa sida ayuu ku dambeeyey gabadha yar arrinkeedu. Sarah Foxwell waxay ahayd gabadh yar oo qurux badan oo miskiinad iska ah. Waqtiga ay dhacdani dhacdayna da'deedu waxay maraysay 11 sano, waxayna ahayd ardayd ku jirta galaaska lixaad ee iskuulka. Hooyadeed oo lagu magacaabay Jennifer waxay sheegtay in gabadheeda Sarah ay ahayd gabadh yar oo wanaagsan. Dadkoo dhan iyo qoyskeedubana way jeclaayeen, iyaduna way jeclay sidoo kale. Markastana waxay ahayd mid qoslaysa oo dhoola caddaynaysa si kastoo ayna u wanaagsanayn maalinteedu. Hooyadan Jennifer sidoo kale waxay sheegtay in qoyskeedu ay soo mareen xaalad iyo duruuf adag, sidaa darteed ay ugu qasbanaadeen iyada iyo carruurteeda sagaalkaaba inay la noolaadaan aabaheed. Manay sheegin Jennifer duruuftaas ku kaliftay inay ku noolaato guriga aabaheed waxay tahay, lagumana sheegin sidoo kale qisada dhexdeeda. Arrinka kale aan la sheegin isagana qisada dhexdeedu wuxuu yahay in hooyada iyo aabba qoyskana ay isla joogeen iyo inaanay wada joogin. Arrimo badan ayaana ah qaar qarsoon qisadan dhexdeeda, sida magaca aabbaa qoyskan iyo sidee ayuu ahaa xidhiidhka aabbuhu la leeyahay carruurtiisa. Waxyaabahaas oo dhan maaha qaar lasoo bandhigay. Xitaa carruurta kale ay walaalo ahaayeen Saara magacyadooda iyagana lama sheegin, marka laga reebo walaasheed oo lagu magacaabayay Laama, oo iyadoo ahayd mid la hurudo Saara markii dhacdada aan ka sheekaynayna ay ku dhacday. Laakiin waxyaabahaas oo dhan ee aan la sheegin maaha wax inaga quseeya qisadan dhexdeeda, waxbana inooma faa'iideynayaan waxyaabahaasi. Xogta aan uga baahannahay qisadanna waa mid lasoo bandhigay. Hooyada Jennifer waxay sheegtay inay haysatay 9 carruura oo iyadu korinaysay. Dhibaatada dhaqaale ee jirtaana waxay ahayd xaaladda dhaqaale ee qoyskani aaday u liidatay. Sidaa darteed hooyadani waxay ku qasbanaatay inay shaqayso si ay ugu soo dhiciso masaariifta carruurteeda. Dabcan lama sheegin meesha ay Jennifer ka shaqayn jirtay, laakiin arrinkayna quseeya wuxuu yahay wakhtiga ay Jennifer aaddo shaqadeeda waxay kaga tegi jirtay oo sii ilaalin jirtay carruurteeda walaasheed oo lagu magacaabayay Amy. Wakhtigiina wuu socday isagoo xaalku uu sidaa yahay ilaa la gaadhay markii taariikhdu ay ahayd dhammaadkii sanadkii 2009-kii. Wakhtigaasna dhammaan dadku waxay ahaayeen qaar u diyaar garoobay xafladda ay qabsadaan ee Kirismaska. Dabcan Jenniferna may rabin inay dareensiiso carruurteedu inay ka yaraystaan oo ay ka hooseeyaan qayrkood, waxayna rabtay inay munaasabadaas la xafladaysato carruurteeda. Laakiin xaaladooda dhaqaale ee hooseysay dartood waxay ku qasbanaatay inay shaqayso wakhti dheeraad ah, waxayna u shaqaynaysay wakhtigaas dheeraadka keliya si ay u kasbato lacag dheeraad ah oo ay ugu samayso carruurteeda xaflad, hadyadanaha carruurteeda ugu keento si ay habeenkaas farxaddiisa ugu noolaadaan. Laakiin nasiib darro umay qornayn inay habeenkaas farxaan oo ay xafladaystaan. 2 maalmood ka hor xafladdaasna oo ku beegnayd 29-kii bishii Disembar ee sanadkii 2009-kii, maalintaas Jennifer waxay joogtay shaqadeedii. Sida aan idiin soo sheegayna waxay ku qaadanaysay shaqada wakhti dheeraada oo waxay ahayd mid joogta goobta shaqada xilli dambe. Iyadoo shaqadii ku jirtana waxaa soo wacday walaasheed Amy. Wicitaankaasna waxay ugu sheegtay in inanteedii Saara aanay guriga joogin oo ay guriga ka weyday. 28-dii bishii Disembar ee sanadkii 2009-kii, Jennifer maalintaas waxay kasoo toostay hurdadii. Intaa kadibna waxay toosisay carruurteedii, waxayna u diyaarisay iskuulkoodii. Carruurtiina waxay aadeen iskuulkii. Marka ay soo laabteenna waxay kusoo laabteen gurigii. Hooyadood ayaana ku sugaysay guriga, waxayna u beddeshay maryihii oo way cuntaysiisay. Kadibna iyada ayaa isu diyaarisay inay shaqadeedii aado. Walaasheed Amy oo guriga sii joogtayna waxay u sheegtay inay la sii joogto carruurta, iyaduna way baxday oo waxay aaday shaqadii.
Ilaa halkanna wax kastaaba way wanaagsan yihiin. Carruurtiina guriga ay joogaan oo way iska ciyaarayaan, waxayna ku nool yihiin noloshoodii dabiiciga ahayd. Wakhtigiina wuu socday. Saacaddu markay maraysay 9kii habeenimana, habaryartoodii Amy ayaa cashaysiisay carruurtii. Kadibna waxay u sheegtay mid kastaaba inuu qolkiisa aado si uu u seexdo, sababtoo ah maalinta ku xigta waxay aadayaan iskuulka. Sidaas ayaana dhacday oo carruurtii waxay cuneen cashadoodii, kadibna way hurdo tegeen carruurtii oo ay ka mid ahayd Saare iyo walaasheedii ka yareyd ee Lama. Labadoodanna waxay ahaayeen qaar wada seexda hal qol. Si kastaba ahaatee, ilaa hadda xaalku waa mid caadiya. Carruurtii waa qaar iska hurda qolkoodii. Hooyadii Jenniferna waa mid ku maqan shaqadii oo shaqaynaysa wakhtigii dheeraadka ahaa ee shaqada ay ku darsatay awgii. Wakhtigiina wuu socday ilaa la gaadhay habeenka bartamihiisii, markii saacaddu ay maraysay 3dii habeenimo. Wakhtigaas carruurtan habaryartood Amy cod ayay ka maqashay guriga dhexdiisa, wayna istaagtay si ay u soo hubisay in carruurtii ay wanaagsan yihiin oo ay wada hurdaan qolalkoodii. Waxay ahayd mid furfuraysa albaabada qolalkii ay carruurtu hurdeen, laakiin marka ay soo gaadhay qolkii ay hurdeen Saare iyo walaasheed Lama, waxay aragtay in Saara aanay hurdin qolka dhexdiisa. Markanna waxay dareentay Amy cabsi. Wakhtigu waa wakhti aad u dambeeya, Saarana waxay ahayd inay xilligan huruddo. Markiibana waxay wacday walaasheed Jennifer oo ay u sheegtay in Saara aanay guriga joogin. Marka ay aragtay wicitaankanna way la yaabtay inay xilligan soo wacayso walaasheed, manay u maleynayn in wicitaankan uu yahay masiibo ku dhacday nolosheeda. Jennifer marka ay ka qabatay walaasheed waxay maqashay codka walaasheed oo ooynaysa, una sheegaysa in Saara ay ka laadahay oo aanay joogin guriga. Intaa kadibna Jennifer waxay ka soo baxday shaqadii, iyadoo sidii qof waalan oo kale ah. Wakhti yar kadibna waxay soo gaadhay gurigii, waxayna bilaabeen inay meel kasta ka raadiyaan Saara. Waxay ka baadheen dhammaan qolalkii iyo meelay ku hareeraysnaa gurigaba, laakiin waxaas oo dhani wax faa'iidaa ma yeelan, mana helin wax raad oo ay leedahay Saara. Ugu dambeynna waxay waceen ciidankii oo ay gaadhsiiyeen waayitaanka gabadha yar. Daqiiqado kooban gudahood ayayna kusoo gaadheen ciidankii gurigii, waxayna bilaabeen markiiba inay baadhaan gabadhii yareed ee Saara, laakiin iyaguna way waayeen. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu ahaa kama helin wax raada oo ah raadka qof gurigan hareerihiisa. Kabii gabadha yar iyo jaakeedkeediina waxay yaaleen guriga. Sidaa darteed waxay ka shakiyeen ciidankii in Saara la afduubtay, laakiin haddana waxay isweydiinayeen sidee afduubtaasi uu kusoo galay gurigan, sababtoo ah albaabka gurigu wuxuu ahaa mid sidiisii oo aan la soo jebin. Guud ahaana gurigan kamay muuqan calaamado in cid ay xoog kusoo jebisay guriga. Albaabada iyo daaqaduna dhammaantood way nabad qabeen. Wakhtigaasna Jennifer waxay xasuusatay inay ku qarisay oo ay sii dhigtay guriga xaggiisa dambe fure uu gurigani leeyahay. Dabcan furahaas way qarisay, cid kalena may ogeyn meesha uu ku qarsoon yahay furahani, aan ahayn dadka gurigan ku nool iyo dadka qaraabadeeda ee u dhow. Arrinkaasna Jennifer waxay uga warantay ciidankii, wayna soo baxeen si ay u soo eegaan furahaas. Halkanna waxay ugu tegeen arrin aanay filaynin. Markii laga dayay furihii meesha ay Jennifer ku qarisay, waxaa loogu tegay furihii oo aan oolin. Arrinkaasna waxaa kasii yaab badnaa ciidankii waxay ka heleen meeshii raadka taayaro gaadhi oo guriga agtiisa maray. Arrinka kale ee la yaab kalena sidoo kale wuxuu yahay, waxa jiray ay joogay guriga dhankiisa dambe oo qoyskan ay lahaayeen. Carruurta habaryartood Imina waxay sheegtay in aanay maqal codka aygan oo qaylinaya. Macnaha aygani marka uu arko gabadhan yar oo qof aan u garanayn uu sii wato wuu qaylin lahaa, laakiin aygii muu qaylin. Taa macnaheeduna waxa weeye cidda Saara afduubatay waxaa laga yaabaa inuu yahay qof garanaya qoyskan, waxaana laga yaabaa inuu yahay qof qoyskan aada ugu dhow. Si kastaba ahaatee, dambi baadhayaashii iyo ciidankii waxay sii wadeen baadhitaankii. Markanna waxay raadinayeen wax caddayn oo gaadhsiisa cidda afduubatay Saara, laakiin may awoodin inay helaan wax caddayna. Manay jirin waxay heleen sida DNA ama fara laga helay gurigan dhexdiisa. Laakiin dhammaan caddaymaha ilaa hadda la hayaa waxay caddaynayaan in cidda afduubatay Saara ay tahay cid aada ugu dhow qoyskan, wax badanna reerkan ka ogaa. Wuxuu ogaa qofkaasi meesha ay kaga sugan tahay guriga gabadhii yarayd ee Saara. Sidoo kale wuxuu ogaa meesha uu yaalo furya ay Jennifer ku qarisay guriga bannaankiisa. Wuxuuna ogaa xilliga Jennifer ay soo gasho shaqada iyo xilliga ay ka baxdo. Markana ciidankii waxay ka fahmeen oo ay kala soo baxeen intan ay ka arkeen kiiskan sinaariyo iyo sheeko, taasoo ah in afduubtu uu ka soo galay guriga albaabka dambe. Intaa kadibna uu soo galay qolkii Saara. Maadaama sida laga fahmay meeshana qofkani uu ahaa qof u dhow qoyskan, waxa awooday inuu kaxaysto Saara iyadoo aan qaylqaylin ama aan wax rabshada samayn. Wuuna kaxaystay gabadha yar oo wuxuu kala baxay gurigii wuuna baxsaday. Laakiin imika waxaa la doonayaa in la ogaado oo lasoo saaro qofkaas gabadha watay qofka uu yahay. Waa kuma qofkaas ogaa dhammaan xogtaas aan soo sheegnay, Saarana ay ku kalsoonaatay oo ay raacday?
Iyagoo la yaaban arrinkaas oo isweydiinaya qofkaasi cidda uu yahayna, Saare gabadhii ka yareyd ay walaalo ahaayeen ee lagu magacaabayay Laame ee qolka la huruday ayaa waxay u soo dhowaatay hooyadeed Jennifer, waxayna ku tidhi inay garanayso oo ay og tahay qofka afduubtay walaasheed Saara. Laama waxay sheegtay in wakhtigii uu soo galay qolka ninka afduubtay walaasheed inay ahayd mid soo jeeda oo aan weli seexan, wax kastana ay arkaysay. Laakiin ninkaasi wuxuu u malaynayay inay huruddo, iyaduna ismay dareensiin inay soo jeedda ee waxay kusii baaqi ahaatay sideedii la moodayay inay huruddo si aanu ninkani u fahmin. Laakiin waxay awooday gabadha yar inay ninkaas wejigiisa eegto oo ay garato qofka uu yahay. Qofkaas Saara afduubtayna wuxuu ahaa inay saaxiiba ahaayeen habaryartoodii guriga lagaga tegay ee Amy. Ninkanna waxaa lagu magacaabayay Thomas Junior. Dabcan ninkani maadaama carruurtan habaryartood Amy uu saaxiib la ahaa, taas macnaheedu waxa weeye wuxuu ahaa mid soo booqda markasta qoyskan, waana arrin iska caadiya inuu og yahay xogtii aan soo sheegnay oo dhan. Arrinkaasina waa qaabka uu ka ogaaday furuu meesha uu yaalay iyo qolka Saara ay joogto. Sidoo kale waa sababta aygii guriga joogay aanu ugu qaylin. Sababahaas dartoodna dambibaadhayaashii way aamineen gabadhii yareyd ee Laama hadalka ay sheegtay, oo ninkaasi wuu samayn karaa inuu afduubto gabadhii yareyd iyadoo aanay dareemin cidna. Si toosana markiiba waxaa la tegey gurigii Thomas, halkaasna waxaa laga helay gaadhigiisii, waxayna isdhaheen ciidankii Thomas iyo Saara waxay ku jiraan guriga. Gurigiisi ayna gudaha u galeen oo waxay bilaabeen inay halkaas ka raadiyaan Saara, laakiin wax raad oo ay leedahay lagama helin gurigii. Dabcan wakhtigaas Thomas wuxuu ahaa mid gurigiisii jooga, wuxuuna weydiiyey ciidanka sababta ay sidan u sameynayaan ee ay ugu soo gelayaan gurigiisa. Ciidankiina waxay u sheegeen arrinka jira, waxayna uga warameen sidoo kale in isagu uu yahay qofka koowaad ee looga shakisan yahay kiiskan. Intaa kadibna waxay ka dalbadeen inuu u raaco qolka baadhitaanka. Ciidanku waxay sheegeen in Thomas uu ahaa mid uga jawaabaya ciidanka su'aal kastoo ay weydiiyaan, wuxuuna ahaa mid iska degan. Si kastaba ahaatee ciidankii su'aale ay weydiinayeen Thomas, laakiin Thomas wuu inkiray dhammaan eedaymihii loo soo jeediyey, wuxuuna sheegay in gabadha yar ee warkan sheegta ay been badan tahay, mar walbana beenteeda darteed ay qoyskeeda dhib ka dhex samayso. Dabcan hadalkan uu sheegay ninkani wuxuu shaki geliyey hadalkii ay sheegtay gabadhii yareyd ee Laama, laakiin iyagoo baadhitaankii ku wada ayaa waxay ogaadeen in ninkan hore loo xidhay 3 jeer oo hore. Saddexdaas jeer ee hore loo xidhayna dhammaantood waxaa lagu xidhay dembiye inuu ku xadgudbay carruur yaryar. Dhammaan caddaymaha meesha yaalana waxay caddeynayeen in Thomas uu yahay ka afduubtay Saara, laakiin Thomas isagu uu diidanaa gebi ahaanba arrinkaas, wuxuuna sheegayay waa sax inuu hore u galay dembiye noocan oo kale ah, laakiin wuu isbedelay wuuna ka toobad keenay ficiladaas hore, wuxuuna noqday qof ka gedisan wixii ka dambeeyey markii uu galay dembigii ugu dambeeyey. Laakiin dambi baadhayaashii kumay qancin warkiisa ninkan, waxayna ahaayeen qaar baadhitaankii ku wada muddo saacado badanna. Wakhtigaasna waxaa lasoo ogaaday caddeymo kale. Waxaa lasoo ogaaday in taayirada gaadhiga Thomas ay yihiin isla taayiradii laga helay gurigii laga kaxaystay gabadha eer gadaashiisa. Markii la baadhay gaadhigiisiina sidoo kale waxaa laga helay DNA-gii Saara, sidoo kalena waxaa laga helay gaadhiga dhexdiisii cadaygii gabadha. Iyadoo ay jiraan caddeymahaas oo dhan ee sheegaya in Thomas uu yahay ka kaxaystay gabadhii yareyd, haddana wuu diidanaa ninkaasi inuu qirto dembigaas, wuxuuna ku dhegsanaa uu ku adkaysanayay inuu beri yahay. Dabcan dembibaadhayaashii waxay isku dayeen dhowr qaab inay kaga soo saaraan ninkan qirashada dembigan, keliyana waxay ka rabeen inay ogaadaan meesha uu ku qariyay ay Saara ku sugan tahay hadda, laakiin waxba uu sheegi waayey Thomas haba yaraadee. Dabcan ninkanna hore wuu u galay kiisas hore, laakiin cidna muu dili jirin. Sidaa darteed waxay aaminsanaayeen ciidankii iyo dembi baadhayaashii in Saara ay weli nooshahay. Intaa kadib waxay bilaabeen inay baadhaan meelii uu aaday Thomas wakhtigii ay ku beegnayd markii la waayey Saara, waxayna ka baadhayeen meelaha uu tegay ninkaasi anteenada telefoonkiisa. Anteenooyinka iyadoo laga baadhaya ayaa waxay awoodeen inay xadidaan meelaha uu aaday Thomas xilligaas. Goobtaas ay xadideenna waxay ahayd goob ballaadhan, laakiin ugu yaraan imika waxay hayaan meel ay ka baadhaan gabadhii yarayd. Maalintii ku xigtay maalintaasay ahayd 30kii bishii Disembarna, waxay isu yimi ciidankii iyo kumanaadada oo si tabarucaada ula raadinaya gabadhii yarayd, waxayna bilaabeen hawshii baadhitaanka ahayd. Maalintaas koowaadna waxay dhammaatay iyagoon waxba helin. Maalintii ku xigtay oo ahayd 31dii bishii Disembarna, maalintaas oo sidoo kale ahayd maalintii ku beegnayd xafladdii Jennifer iyo carruurteedu ay doonayeen ee ay qorsheynayeen inay qabsadaan, isla maalintaas ayaa la helay meydka Saara. 31kii bishii Disembar ee sanadkii 2009kii waxaa isku soo baxay kumanaan dad oo ay ka mid yihiin Saara ehelkeedii, kuwaasoo raadinaya gabadhii yareyd ee Saara. Waxaa lagu baadhayay gabadha yar qaab kasta oo suurtagal ah, ha ahaadaan eyda wax xulisa iyo helikobtaro, meel kastana way ka raadinayeen.
sida webiyada iyo harooyinka iyo geedaha dhexdoodaba. Baadhitaan adag kadibna, oo ah markii saacaddu ay ku beegneed 4tii galabnimo, waxaa la helay Saare meydkeedii. Gabadha yar waxay ahayd mid si xun loo dilay. Ma sii faahfaahin doono sida ay wax ugu dhaceen gabadha yar, sababtoo ah qaabka ay u dhimatay wuxuu ahaa qaab aad u xun. Sidaa darteed waxaa wanaagsan inaan qaybtaas ka gaabsano. Si kastaba ahaatee, waa la qaaday meydkii, waxaana la geeyey baadhitaanka caafimaad, waxaana laga helay DNA-gii ninkii Thomas. Sidaa darteedna ninkan ayaa lagu sugay oo lagu caddeeyey dembigii. Kiiskiina waxaa loo wareejiyey maxkamadda, waxaana lagu xukumay ninkan xabsi daa'in aanu weligii ka soo bixi karin. Arrinka murugada leh ee qisadan ku jiraana wuxuu yahay, hooyada qoyskan ee Jennifer waxay ahayd mid u dhibaatoonaysa oo u dadaalaysa si ay ugu noolaysiiso carruurteeda nolosha ugu wanaagsan. Waxayna rabtay sidoo kale inay la xafladaysato oo ay hadyado fiican u keento, laakiin isla maalintii ay u diyaarsanaayeen inay xafladaystaan, isla maalintaasay weyday inanteedii. Arrinkaasina dhab ahaantii waa arrin murugo leh. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.